Ceergaabo ka soo qeylqeylinaya oday yaroo dilaal ahaan jiray oo la yidhahdo Dhuusa Cadde oo leg macalin kalafoota soo qabanaya.
Wale kala footoy qaniimad adaa iigu filan, anigu adaa ku qaniimadaysanaya, cid kalena eegan maayo.
Horta Dhuusa Cadde waxaan kuu sheegayaa, anu ma jeclay inaan kuu jawaabo, isku teetalna ma nihin, laakiin waad faanta, waxaad tihi Habar Jeclaan ahayoo cid baan qaqabsanayaayo, Habar Jeclana dagaal looma tilmaamo.
Dadka loo hanjoomiyihii waanadi oqoon burmadka iyo lalabahaanu nahay, buur la hoos kalo bedar la faallay, niman dagaal loogu yeedho ma nihin. Anigu waad garanaysaa, Habar Jeclaa baana, dagaal la iguma yeedho.
Adeer, Habar Jecla anagu 200 nin baanu ka haynaa, 150 ka midna anaa gacanteeda kusoo qabtay oo Faysal Cabdi Bootaan ku jiro. Haddii cid laga qabanayo ama maxaabiis laga sheekeynayo, waad garanaysaa, Habar maxbuus baa u tahay. Waxaan ku ballan qaaday.
Sidaa ugu hanjabaysaa kii anigu dagaalka aakhiro kuugu diri jiraan, ka qudha ee wada dagaalka ka baqdaanahay, ka qudha aanad.
Haddii Ilahay naftii noo daayo, Ceerigaabo gudaheeda adigoo maxbuus inaan shir jiraad ku dul qabto haddii Alla ka dhiga, insha Allah.
Laakiin anigu adigaan ku qadiimaysanaya, cid kale waxba odhan maayo. Qaniimad adaan kaa dhiganaya, ogow, adaana ku beegsanaya anigu.
Taa waxaan leeyahay Abwaandhuusa Caddaan leeyahay, maskiin baa tahay, dilaalaho adhiga xoolaha ka rogi jiray baabuurta oo Yurowa joogay taas. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kala hadlaya ustaadkii macalin Kalafoto. Waxaan joogaa dooxada Masagan baan joogaa iyo weliba kasii horeeya. Shalay waxaan arkayey idoorkii qeylqeylinaya oo Ceergaabo kasoo qeylqeylinaya oday yaroo dilaal ahaan jiray oo la yidhahdo Dhuusa Cadde oo leg macalin Kalafoota soo qabanaya. Horta Dhuusa Cadde waxaan kuu sheegayaa, anu ma jeclay inaan kuu jawaabo, isku teetalna ma nihin, laakiin waad faanta, waxaad tihi Habar Jeclaan ahayoo cid baan qaqabsanayaayo, Habar Jeclana dagaal looma tilmaamo. Adeer, Habar Jecla anagu 200 nin baanu ka haynaa, 150 ka midna anaa gacanteeda kusoo qabtay oo Faysal Cabdi Bootaan ku jiro. Haddii cid laga qabanayo ama maxaabiis laga sheekeynayo, waad garanaysaa, Habar maxbuus baa u tahay. Waxaan ku ballan qaadayaa, haddii Ilahay naftii noo daayo, Ceerigaabo gudaheeda adigoo maxbuus inaan shir jiraad ku dul qabto haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Taa waxaan leeyahay Abwaandhuusa Caddaan leeyahay, maskiin baa tahay, dilaalaho adhiga xoolaha ka rogi jiray baabuurta oo Yurowa joogay. Taas intaasaan kaga baxaya iyada. Waxa weeyaan adeer, maxabiisnimo iyo cid la qanimaystay iyo cid la qabsado, Habar maxbuus baa u tahay adeer. 200 oo nin baanu ka haynaa Habar Jeclo oo Faysal Cabdi Bootaan ku jiro oo Toyota ku jiro, 150 ka mid ah macalin Kalafoota soo qabtay. Waad ka riwaayadanaysaa malaa, waxaad moodaa aniga islaamaha Ceergaabo aad ku xidho oo aad baadaniga ii haystaa. Taas waa taa. Ta labaad, waxaa arkaya gabadh yar oo iyana Muuse Ismaaciila oo geed jiridii sawirtay oo tiri laba gardayaa jooga. Gabadha waxba ku fogaan maayo. Gabdhaha Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil ku yaa gabdhaha laaya. Saddex gabdhood bay dileen haddeer, saddex gabdhood bay Ceergaabo ku dileen Muuse Ismaaciila oo gabdhahoodiiya. Annagu haddaan Dhulbaantanahay, adeer, waad nala ballantay gabadhay, waad nala ballantay, waxaad tidhi halkaa iu kaalay weeye macnuhu. Laba gardayna ma joogto, geedka annaga aan joognaa waa laba garday, annaga laba garday annagaa joognaa iyo aageeda. Muuse Ismaaciilna ma iman karo, Isaaqna ma iman karo. Marka gabadhay, waad nala ballantee, geedka waxa weeye dharkaagina waa siyataa. Insha Allah bismillahi kariim, waan kula soo baxaynaa, waan kula soo baxaynaa haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Adigu ballan iyo fariin baad noo soo dirtay, waxa weeyaan meesha iga soo kaxeeyaa tidhi. Waxa weeyaan waanu kala soo kaxaynaa. Fiqi Fuliye iyo ardaana waa lagaa dhisaya, insha Allah, haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Aroos baa wiil yaroo jabaahiira lagu gurinaya haddii Alla ka dhigo, anaa mas-uulka ah. Waxa weeyaan boorsadaadina waa ku dhactaa labaan malay. Annaga fariin baad noo soo dirtay, waxaa tidhi halkaasaan joogaaya, ha lagu yimaado, ha laga kaxeeyo. Taana gabadhi baan leeyahay. Warsangeli iyo Dhulbaantana waxaa leeyahay, niman yahow, guddiga Warsangeli iyo Dhulbaanta ama guddiga Maakhir iyo SSC gaabis baatiin. Waxaa laydinka rabaa inaad deg deg u hawlgashaan oo aad hawl walba qabataan. Guddiga Maakhir iyo SC waan salaamayaa, Ilaahay barakeeyaan leeyahay. Difaaca gobolka Sanaag waxaan leeyahay, guddigaas difaaca gobolka Sanaag ee Maakhir iyo Khaatumo waxaan leeyahay hawlaha dardargeliya oo waxa weeyaan sidii kabaandoosa guddigii 33-ka ahaa oo kale, sidii territoriga oo kale u shaqeeya. Saraakiisha Maakhir iyo Khaatumona waxaan leeyahay, dee adeer, waxa weeyaan idinkana waxaa laydinka rabaa inaad sida Xanaane iyo kabto ninka Jenaraal Qodhob iyo ay u shaqaynayeen iyo hadda xog bahayeen iyo Cabdimadoobe iyo Shoodhe inaad dee u shaqaysaan. Saraakiisha Maakhir iyo Khaatumo, adeer, waxa weeyaan xiriirkiinu joogta ha noqdo, insha Allah bismillahi kariim. Waynu iska warhaynaa labadaa guddiba, guddiga saraakiisha Maakhir iyo Khaatumo iyo guddiga difaaca gobolka Sanaag ee Maakhir iyo Khaatumo. Waxaan leeyahay adeer, gacan iyo gacan culayska naga joojiya, hawsha wada.
Haddii Alla ka dhigo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay idin barakeeyo. Sidii aad Laascaanood u qabateen baa laydinka rabaa inaad Ceergaabo qabataan. Haddeer waxaa joogaa dooxada Masagan, waa anigaa isku cunaya muqmadii iyo baan isku cunaya iyo kibistii. Waxba aadee dhulka nagama yaalaan iyo doorka yar qeyrqeynaya. Waxaan leeyahay Ceergaabo waanu idinku imanaynaa. Dadka shacabka annaga waxba yeeli mayno. Dowladda SSC Khaatumo iyo Maakhir dadka shacabka ah waxba lama yeelayo. Qofkii dembiile ah oo dembi geystay ama cid laayey ama cid bililqaystay ama cid xidhxidhay uunbaa tallaabo laga qaadaya. Waxa weeye annagu ina Xaaji Nuur iyo ina Isdaber iyo kuwii waxa weeyaan cambaha cunayey iyo kuwii dadka leynayey baanu tallaabo ka qaadanaa. Laakiin qof shacab ah oo Muuse Ismaaciila ama Habar Yoonis barya oo wax la yeelayaa ma jiro. Qof Habar Jecla oo Muuse Abokana oo reer Ceerigaaba oo wax la yeelayaa ma jirto. Dowladdiina baa idiin imanaysa insha Allah bismillahi karim. Ha baqina. Waxa weeya si fiican baa laydin maamulaya haddii Alla ka dhigo. Annagu gabdha sida Muuse Ismaaciil gabdhaha ma layno. Saddex gabdhood bay marayaan hadda Muuse Ismaaciil oo dileen oo gabdhahoodii bay iska laayeen. Marka waxaan leeyahay shacabka Ceerigaabo, hadduu yahay daanta bariga iyo hadday tahay daanta galbeedkaba, adeer dowladdiina baa idin soo socotay. Waxa weeyaan waxba ha baqina, waxba ha shakiinina. Cid argoos iyo dagaal u socotaana ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Wala kala footoy qaniimad adaa iigu filan. Anigu adaa ku qaniimadaysanaya, cid kalena eegan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abwaan Boodda Cadde. Nin kalena kala footo ee shalay aniga ii hanjabayey markaan hadlay baan haddeera la hadlaya. Horta wala kala footoy, qaniimad adaa iigu filan, qaniimad adaa iigu filan. Anigu adaa ku qaniimadaysanaya, cid kalena eegan maayo. Qof kale oo Daarooda ama nimankaa Warsangeli, Dhulbahante, mid kale eegan maayo. Adigaan ku qabsanaya, adaa ku qaniimadaysanaya, anigu adaa ku eeganaya. Aniga adaa adiga midaan ahayn beegi maayo. Odayga sidana, odayga sidana, kaa sidani haddaad biyaa u dhaamin weydo ee tuurtuur. Aniguse dadka loo hanjoobmihii waanadi oqoon. Burmadka iyo lalabahaanu nahay buurla hoos kalo ninkii bahaa xamuusheed arkaa baana dirirteeda basarkii Qurayshtiya sidii bedar la faallay. Niman dagaal loogu yeedho ma nihin. Anigu waad garanaysaa, Habar Jeclaa baana. Dagaal la iguma yeedho. Dagaalla waa iska naqaan, waa iska naqaan. Innagu dagaal waa iska naqaan. Aniga maaha kaad sidaa ugu hanjabaysaa. Kii anigu dagaalka aakhiro kuugu diri jiraanahay, ka qudha ee wadda dagaalka ka baqdaanahay, ka qudha aanad ugu iman baanahay. Laakiin anigu adigaan ku qadiimaysanaya, cid kale waxba odhan maayo. Qaniimad adaan kaa dhiganaya, ogow, adaana ku beegsanaya anigu.
Idoorkii qalqalinaya oo Ceergaabo ka soo qalqalinaya, oday yaroo dilaal ahaan jiray oo la yidhahdo Dhuusa Cadde oo leg macalin kalafoota soo qabanaya. Horta Dhuusa Cadde waxaan kuu sheegayaa, anu ma jeclay inaan kuu jawaabo, isku teetelna ma nihin, laakiin waad faanta. Waxaad tihi Habar Jeclaan ahay oo cid baan qaqabsanayaayo. Habar Jeclana dagaal looma tilmaamo. Adeer, Habar Jecla anagu 200 nin baanu ka haynaa, 150 ka midna anaa gacanteeda kusoo qabtay oo Faysal Cabdi Bootaan ku jiro. Haddii cid la qabanayo ama maxaabiis laga sheekeynayo, waad garanaysaa, habar maxbuus baa u tahay. Waxaan ku ballan qaadayaa, haddii Ilahay nafti inoo daayo, Ceerigaabo gudaheeda adigoo maxbuus inaan shir jiraad ku dul qabto haddii Alla ka dhiga, insha Allah karim. Taa waxaan leeyahay Abwaan Dhuusa Caddaan leeyahay, maskiin baa tahay, dilaalaho adhiga xoolaha ka rogi jiray baabuurta oo Yurowa joogay. Taas intaasaan kaga baxaya iyada. Waxa weeyaan adeer, maxabiisnimo iyo cid la qanimaystay iyo cid la qabsado, habar maxbuus baa u tahay adeer. 200 oo nin baanu ka haynaa Habar Jeclo oo Faysal Cabdi Bootaan ku jiro oo Toyota ku jiro. 150 ka mid ah macalin Kalafoota soo qabtay. Waad ka riwaayadeynaysaa malaa. Waxaad moodaa aniga islaamaha Ceergaabo aad ku xidho oo aad baadaniga ii haystaa. Waxaad tidhi halkaa iu kaalay weeye macnuhu. Labagardeyna ma joogto geedka annaga aan joognaa waa Labagarday. Annaga Labagarday annagaa joognaa iyo aageeda. Muuse Ismaaciilna ma iman karo, Isaaqna ma iman karo. Marka gabadhay waad nala ballantee, geedka waxa weeye dharkaagina waa siyataa. Insha Allah bismillahi karim waan kula soo baxaynaa.